Marka hore waan salaamaya bahda Daljir TV. Intaas kadib, su-aasha ay weydiisay waxa weeye: dowladda Puntland qayb ma ka tahay xasuuqa ka socda Suudaan? Waxaan kaaga jawaabayaa, anoo ku hadlaya aqoon-yahanka Puntland, dowladda Puntland qayb kama aha xasuuqa walaalaheen Suudaan. Waa brobagando ay faafiyeen dowlado gaara sida dowladaha Qatar, Turkiga iyo maamulka fashilmaya Xasan Sheikh. Dowladda Puntland waa dowlad la yaqaan, xuduud leh, airport leh. Dadka dacaayadaha faafinaya waxay ka xun yihiin ama ka soo horjeedaan ganacsiga iyo isu socodka magaalada Boosaaso oo ah hooyada ganacsiga, airportka laga duulayo caalamiga internationalka ayay ka xun yihiin. Suudaanna waa dal walaalaheena, dhib lama jeclin. Dowladda Puntlandna qayb kama aha, waa brobagando. Waxa nasiib darro ah dad halkan laga doortay oo xildhibaano iyo sheeganaya in ay qayb ka noqdaan ama dacaayadaha qayb ka noqdaan, dowladda Puntlandna eedda dusha uga saaraan. Waxaa kaloo jirta safiirka, ambasadorka waddanka Suudaan maalinta dhaweedu hadlayey, meeluu dowladda Puntland kaga daray ma jirto. Dowladda eedeeyey Jaad iyo baa ka mid ah, qaybo Yeman ka mid ah. Marka waa brobagando ayaan leeyahay. Shacabka Puntlandna wayna ka dhiidhiyaan arrintaas, kana soo horjeestaan. Intaas ayaan kaga jawaabaya.
Haddii aysan jirin in dowladda Suudaan garatay inaan Puntland lagaga duwan, Soomaaliya maxay eedeyn noqon karaan dowladda federaalka?
Dowladda federaalka hadda wasiir Fiqi nin la yidhahdo baa hadlayey, eed ayuu soo jeediyey. Eeddiisa waxaa ka muuqatay nacayb iyo nin wasiir uu sidaa u hadlo waa dhibaato, waa nasiib darro. Marka sidaas waxa weeye, dowladda Puntland marnaba qayb kama aha. Shacabka iyo dowladduba iyagoo iskaashanaya waxay ka falcelinayaan arrintaas, waxayna kaga jawaabayaan qayb kama nin annagu xasuuqa dadka walaalaha iyaga, dhibna lama jeclin, inay nabad noqdaan ayaan la jecel lahay annagu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.